Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaami. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta maxay idin wadaa? Marka ugu horeysa, haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, maxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Asxaabta, marka ugu horeysa kulligiina Ramadaan kariim, sida wada dhantihiin iyo meel walbo dunida aa ka joogtaan. Asxaabta, haddee maanta waa ii jeediin wejigay, ma ogi inaa ka dareemusiin, laakiin markii lasoo afuray kadib aa videogan sameynayaa. Jikadii anuu kusoo daalay, haddana gurigii ku caajisay. Markii la afuro wax la qabanayo malaha, banaanka ma loo bixi karo, gurigii hala fadhiyaa la dhahay. Marka sidaa aawadeeda markaan guriga ku caajisay, waxaan go-aan ku gaaray inaan soo sameysto bakeerigeyga kafayga oo TV-ga aa ku daawado ama qadka aa ku galo. So marka hadda asxaabta, waxaan rabaa inaan soo sameysto kafey oo jikada aan aado oo kafeyga sida usoo sameysanayo aa idinkana ila aragtaan iyo sidoo noqon doono iyo hadhowtii cabowgana dee waa isla cabi doonaa, dhib ma laha. Idinka niyadda igala caba, anina caadi anaa u cabaayo. So marka adeertaan asxaabta, waxaan rabaa inaan jikada aado sidaan idin sheegay oo bakeerigeyga kafeyga aan soo sameysto, kafey yar oo hadee special ah. Sidaa usoo sameysanayo kafeygeyga ila arka iyo sidoo kusoo bixi doonabo intaba isla aragno. Jikada aadeynaa, kafeyga sida iskugu dardaraya iyo sidaa u sameynaya intaba ila arki doontiin. Jikada inoo kaxeeya hadee. Asxaabta, jikadiyaa imaaday, waa ujeediin. Inta waxaa ku wataa kafeygeygii, koombadeydii kafeyga inta ku wataa. Sidoo kaleeto bakeerigan waxaa kusoo shubtay xoogo biyo ah. Intana waxaan ku wataa sokorteydii iyo mashiinteydii oo aan ku qasi lahay, waa ujeediin. Iyo caagana iskugu dardaraya. Arka sida iskugu dardaraya, kadib ayaa qasaneynaa. Siday noo noqoto waa arki doonaa. Ugu horeyso waxaan ku shubayaa kafeygeygii, waa ujeediin, 2 qaado oo waxaa ku shubtay oo kafeygii ah. Haddana waxaa ku darsanayaa sonkor, ayadana waxaa ku darsanayaa, ku darsaday, waa ujeediin, ayadana 3 qaado oo sokor ah. Iyo waxaan ku darsanayaa waxyar oo biyo ah. Marka hadda waa isku qaseynaa. Markaa qasaayana mashiinta ayaan isticmaalaya, maadaama mashiinta qeylineyso. Marka ila arka sida aa u qasaayo oo keliya.
Asxaabta, waa ujeediin kafeygeenii sidaan ayuu noo noqday, sidaan ayuu noqday. Hadeertaan waxaa sameynaya mashiintan soo daminaya, waxaygii kala soo diyaarsanaya. Ila arka marka sida aan iskugu daraayo. Laakiin waa ujeediin sida kafeyga oo noqday. Haddaa sameysanaysid adigan isku day ilaa si fiican inaa mashiintu kafeyga ugu isticmaashid sidii oo sidaan uu kugu buriyo hadhooti. Asxaabta, hadda sidaa aragtaan waxaa soo qaatay laba bakeeri oo caano ah. Caanaha bakeerigan wuu kulul yahay, bakeeriganna caano qabow waaye. Marka la adiga saa jeceshahay waa ka dhigan kartaa, ama caano qabow ama caano kulul. Hadda aniga bakeerina caano kuleela ka dhigtay, bakeerina caano qabow aa ka dhigtay. Marka waa ujeediin haddii bahalkii aa soo shiitayni sidaan inuu ii noqday, waa ujeediin saasoo ii noqday. Waxaa sameynayaa marka kii kululaa ayaa kow ka hor bilaabaya, kan ayaa marka horeeto si fiican ugu shubaya. Hadda adduunkan haddaa habeen walba dhahdid waa cawaaya, waa bes hurdo la-aan iyo waxaa waaye adiga dirisaa noqonaysiin. Haddana kii kaleeto oo waxaa ku shubayaa oo ahaay caanihii qabowga ahaay kiisi ah, haddana tookadiisi ku shubayaa. Asxaabta, hadda waa ujeediin labadeydii bakeeri waa kuwaanaa, sidaan ayay kusoo kala baxeen. Si fiican waan idin tusi doonaa. Hadda marka horeeto waxaa sameynaa kan maadaama oo kii kululaa yahay geesaa u leexinayaa, kanna maadaama uu yahay bakeerigii qabowga ahay waxaa sameynaya, waxaa kusoo ridayaa baraf iyo stroogi lagu cabi lahay. Kadib ayaa isku soo laabaneynaa sidoo kus noqdo waa arkaysiina, isla socono. Marka stroogiisi waa kana oo lagu cabi lahay, iyo waxaa kaleeto ku ridanayaa baraf, waxaa kaleeto ku ridayaa barafkiisii oo ujeediin. Asxaabta, qolka imaaday, waa ujeediin sariirteyda iska fadhiya, laptopgaygina wuu ii shidan yahay, laptopgayga ayaa isticmaala. Kafeygii aa soo samaystayne waa kana, labadan bakeeri aan soo samaystay. Kan waa kii qabowga ahaa oo barafka aan kusoo darsaday, kanna waa kii kuleelka ahaa oo wax dhan aan kusoo darsanin. Hadda labadeyda bakeeri keligeyga cabaayo, maadaama dadka guriga joogo dhan ay kala seexdeen, waa ku qayilaa maaldhaha, keligeyga caawa ku qayili rabo. Labada bakeeri mid markaa dhammaysto, midka kale ayaan rabaa inaan qabsado. Marka asxaabta, haddaa ka heshay kafeygan sidaan u sameeyey, please videoga ii like garay. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusub tahay oo ay tahay maanta qatay, subscribe-ta noo taabo, sidoo kaleeto gambaleelkana furo, sidii markii video cusub soo dhigo oo lagu dhaho "Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, ee kaalay soo daawo." Soo asxaabta, hadda waa kanaa kafeygeenii quruxda badnaa anagoo guriga joogno oo sidaa noogu soo baxay. Waa kafey yar oo fudud oo mar walbana aad samaysan kartid hadda hawshaan kala tuuro adoo gurigaaga joogtid. Haddana videoga intaa kusoo gabagabeyneynaa, waa inoo mar kale iyo videoga xigo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim dhammaantiinane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أجمل مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما